War weyn: Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo digniin ka soo saaray duulaanka Itoobiya ay ku soo qaaday dalka Soomaaliya. Muxuu kiri xildhibaanada federaalka ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasi oo meel fagaaraha ka sheegay in Itoobiya aysan ka bixinin dalka Soomaaliya? Arrinta Waajid iyo Xudur, Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaar ula hadlay iyo sidoo kale qodobo xasaasi ah oo Xasan Cali Khayre ku sheegay warka uu soo saaray ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe channelka saaro si mar weliba ay ku soo gaaraan muuqaalada halkan aan kusoo gudbinno ee deg deg ah iyo sidoo kale wararka maalinlaha ah. Intaasi kadibna aan ku bilowno. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay digniin adagna uu kaga diray arrimaha ku saabsan sida loo wajahayo duulaanka Itoobiya ay ku soo qaaday Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa digniin culus ka soo saaray hanaanka lagu wajahayo xiisadda Itoobiya ee salka ku haysa damaca badda. Khayre ayaa waxa uu sheegay in duulaanka Itoobiya loogu gudbi karo oo keliya isku duubni iyo sidoo kale midnimo, isla markaana laga fogaado wax walba oo dhaawici kara wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu duulaanka Itoobiya uu ku sheegay in keliya loogu gudbi karo dadku inay midoobaan, welibana loo tashto, balse aanan qaabab kale oonan habboonayn loo wajihi karin arrintaas. Wuxuuna ku baaqay in laga fogaado oo laga dheeraado wax walba oo wadajirka ummadda Soomaaliyeed dhaawici karaa. Xasan Cali Khayre hadalkan waxuu u muuqdaa dadka qaarkood ee hadallada xanafta ah warbaahinta isku marinaya, kuwo qaarkood oo Itoobiya taageeraya. Xildhibaanadii ayuu hadalkani ku socdaa sida muuqata ee golaha shacabka, kuwaasoo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas uu leeyahay ka fogaada wax walba oo dhaawici kara wadajirka ummadda iyo sidoo kale dadka kale ee ku fogan arrimahan. Waxa uu yidhi dalkeennu wuxuu wajahayaa duulaan shisheeye oo ay ku soo qaaday Itoobiya. Qaabkan markii aad u eegto, Xasan Cali Khayre waxa uu muujinayaa Itoobiya in duulaan adag ay ku soo qaaday dalka Soomaaliya, marnaba inuusan raalli ka hayn ayuuna ku muujinayaa. Waxaana ugu gudbi karnaa, buu yidhi, dhiifooni, isku duubni iyo sidoo kale midnimo, iyo sidoo kale in laga fogaado wax waliba oo dhaawici kara wadajirka bulshada. Xasan Cali Khayre ayaa sidaas yidhi. Wuxuu intaasi uu ku daray, waxa uu yidhi Koonfur Galbeed iyo sidoo kale deegaanada kale ee Soomaaliyeed ee maanta ay joogaan ciidamada shisheeye, uula jeedo ciidamada Itoobiya, kuma imaan, buu yidhi, jacayl loo qabo ee waxaa keentay duruuf dhanka amniga ah oo dalkeenna ka jirta. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, arrintaani in la aqbalo lana yaqiinsado, sababta waxa uu ku sheegay in muhiim ay tahay waxyaabaha qaarkood in aanan la iska indho tirin. Ciidamada Itoobiya waxa uu sheegay in markii hore baahi dhanka amniga darteed loo keenay dalka, balse aysan jirin dalbasho amba jacayl dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan ay u qabaan in halkaasi loo keenay. Ciidamada Itoobiya oo ku sugan qaybo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, waxaa inta ugu badan ay joogaan dhanka xuduudda, laakiin dadka deegaanadaas ku dhaqan ayaa markii hore cabsi ay ka qabeen Al-Shabaab darteed iyo sidoo kale xaalada amniya oo ka jiray halkaasi, ciidamada Itoobiya halkaasi ay u yimaadeen. Qaarkood waxaa la sheegaa inaysan qayb ka ahayn howlgalka ATMIS oo ay si aanan sharci ahayn ay ku joogaan. Dowladda federaalka waxa uu ujeediyey Xasan Cali Khayre inay mas-uuliyad gaar ah iska saarto sidii ay u dabooli lahayd baahida amniya ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ka jirta, iyadoo xaqiiqda qaraar lagu wajahayo caqli saliim ah si looga maarmo, buu yidhi, ciidamo shisheeye. Ciidamada Itoobiyaanka waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in laga tashto, beddel kale la raadiyo, balse marka hore dowladda federaalka loo baahan yahay inay tagto ama gaarto deegaanada hadda Koonfur Galbeed oo ciidamada Itoobiya ay joogaan, dadka halkaasi ku noolna laga baahi tiro dhanka amniga baahida ka haysa. Haddii taasi ay dhici weyso, waxa uu sheegay inay muuqan doonto in dadkaasi ay maciin bidi doonaan in ciidamada Itoobiya ay deegaanadaasi sii joogaan oo amnigoodu ay gacanta ku hayaan, sababtoo ah waxay cabsi weyn ka qabaan dhibaato kaga imaada dhanka Al-Shabaab. Xudur, Waajid iyo sidoo kale deegaano badan ayaa jira oo muddo ka caagan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi aanan tegin sababa darteed in ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin goobahaas, welibana ay u babacdhigi kari waayeen. Dariiqa maanta dalka lagu badbaadinayo duulaanka Itoobiya lagama xigto, buu yidhi, dhanka qabyaaladda, kala qaybinta bulshada iyo sidoo kale in dalka iyo sidoo kale dowladnimada laga xigsado reer Koonfur Galbeed. Qaybtan.
Wuxuu ku taageeraya Xasan Cali Khayre dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed uu ku tilmaamay in muhiim ay tahay in aanan dhankaas loo qaadin xaaladda taagan, balse muhiim ay tahay in waxyaabaha qaarkood laga dhowrsado. Dhaba hadda la marayo waxa uu sheegay in ay u muuqato kicin bulsho, welibana dadka ama bulshada la kala qaybinayo. Sidoo kale dadka iyo dowladnimada waxa uu sheegay inaysan marnaba waajib ahayn oo aysan habboonayn in laga xigsado reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed ayaa hadda wajahaya culays weyn oo kaga imaanaya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo ku saabsan in deegaana ka tirsan Koonfur Galbeed Itoobiya laga taageeray, halka xildhibaanadii golaha shacabka ee loo baahnaa arrintaasi inay raaligelin ka bixiyaan kana hadlaan, ayagoona ay ku raaceen dadka reer Waajidii reer Xudur hadallada ay yidhaahdeen oo ahayd inay Itoobiya doonayaan amba rabaan. Sida daraaddeed Xasan Cali Khayre wuxuu tani ku muujinayaa in loo dhimriyo reer Koonfur Galbeed oo aanan lagu dadacsan. Wuxuu intaasi uu ku daray, wuxuu yidhi: waxaan ka digayaa hadallada xanafta, dhiilada iyo sidoo kale qabyaaladda xibaarsan ee warbaahinta la isku marinayo. Kuwaasi waxa uu ku tilmaamay amba hadalladan inay keeni karaan amba abuuri karaan khilaaf hor leh. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay kala dhantaali karaan midnimada ummadda reer Koonfur Galbeed haddii go'aan ay qaataan oo ay sheegaan inay wada shaqayntii dowladda dhexe ay joojiyeen, taasi caqabad weyn ayay ku keeni kartaa sida muuqataa. Xasan Cali Khayre ugu dambayntii madaxda ugu sarraysa dalka, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ugu baaqay inuu la yimaado aragti qaran waaqica ku saabsan ama waaqici ah, isla markaana jihayn kartaa bulshada, sidoo kalena midayn kartaa cududda iyo sidoo kale caqliga dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaana loogu baahan yahay, buu yidhi, arrintan inuu sameeyo. Madaxda dalka waxaan ugu baaqayaa, buu yidhi, inay mudnaanta siiyaan danta guud kana fogaadaan wax walba oo kala qaybin kara midnimada dalkeena iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa ku soo afmeeray Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka oo arrimaha xasaasiga ee taagan xilligan ka hadlayay. Hadalka Xasan Cali Khayre ayaana kusoo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda ka soo korortay dhanka Itoobiya ee ay ku soo damaaciday qaybo ka mid ah badda Soomaaliya in dadka lagu kala bartay, qaarkoodna Itoobiya ay taageeraan, halka qaar kalena ay muujiyaan inay aad kaga xun yihiin. Dhinaca kale culays weyn ayaa saaran xildhibaanada ku sugan Muqdisho ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee golaha shacabka qaybta ka ah, kuwaasi oo dhibaato weyn ka tirsanaya hadalladii ay sheegeen in looga falceliyey qaab aanan wanaagsanayn loona fasirtay qaab kale. Beesha Hawiye odare u hadlay waxay sheegeen in guryahooda lagu daato amba lagu weeraro xildhibaanada sidaas u hadlay. Beesha Hawiye u badan magaalada Muqdisho iyo xildhibaanada oo magaalada Muqdisho ku sugan, xaaladaasi waxay noqotay mid khirkhiir ah, welibana qaabab kala duwan looga hadlo. Balse Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ayaana ka digaya arrimahan, iyaga oo beesha Hawiye ka soo jeeda ma aysan ku raacin qaabkan amba xaaladda sida ay tahay, waxa ayna muujiyeen in midnimadu ay tahay waxa keliya ee lagu wada noolaan karo.